Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku raacay in deg deg loo howlgeliyo labada safaaradood ee aan muddada shaqaynin. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaas ayaa ka wada hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee shaqeynta safaaradaha labada dal. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta labada dal, xal u helidda isfahamwaagii bilahan u dhexeeyey labada dal iyo arrimo kale oo muhiim ah. Wasiir Cawad ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Kenya kaalinta wanaagsan ay ka qaateen inay fahmaan Soomaaliya kana oggolaadaan in safaaradaha Soomaaliya iyo Kenya ay si rasmi ah u howlgalaan. Labada wasiir ayaa isla gartay in xiriirka labada dal lagu celiyo halkii uu joogay ka hor isfahamwaagii labada dal soo kala dhex galay bishii Februari ee sanadkan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliya ayaa waxa uu la wadaagay dhiggiisa Kenya duqeymo ay ciidamada Kenya ay u geysteen dhowr xarumood oo ay lahaayeen shirkado isgaarsiin oo Soomaali ah, kuwaasoo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa ballan qaaday in ay eegi doonaan arrintaas ayna ka soo jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyn, labada wasiir ayaa isku raacay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay labada dal dib u howlgeliyaan safaaradahooda, iyagoo safiirada ah iyagu ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobina ay safaaradahooda dib ugu kala noqon doonaan si ay howlaha labada dal ugu muhiimsan ay halkoodii kaga sii bilaabaan.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in gawaari qaraxyo lagu raray ay ku jiraan magaalada Muqdisho. Yoonis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Sarreeyo guuto Sakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, oo maanta kula hadlaysay warbaahinta xarunta booliska Soomaaliya ee kumaanda Buluusiya, waxay sheegtay in gawaari baraada ah ama laangaruusan ah magaalada Muqdisho ay ku jiraan, kuwa oo dagaalamayaasha Shabaab ay ku soo rareen walxaha qarxa, doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka, siday sheegtay Sakiya. Waxayna shacabka ka dalbatay inay ka feejignaadaan gawaaridan, ciddii aragtaana gawaarida noocaan ah inay soo wargeliyaan ciidamada booliska. Jenaraal Sakiya ayaa sidoo kale sheegtay in intay wadeen ciidamada howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir ay deegaanka Weydow ay ka soo saareen miinooyin oo lagu aasay waddada dhinaceeda, inkastoo xusid mudan in warbaahintaan loo soo bandhigin miinooyinkaasi.
Waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiser-ka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaan ku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanayso nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagay. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo.
Sakiya ayaa dhinaca kale sheegtay in maalmaha soo socda ciidamada booliska ay laba jibaari doonaan howlgalladooda, iyagoo ku shaqeynaya xogo laga helay sirdoonka Soomaaliya, waxayna codsatay in la yareeyo adeegsiga maalmahaas gawaarida raaxada ah, iyadoo intaasi raacisay in ay awaamiir ka soo saari doonaan gawaarida raaxada ah ee ku socota magaalada Muqdisho, inkastoo isan cayiman taliya Sakiya awaamiirta noocay tahay.
Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darrada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geystay. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabaynay agab oo u sahlaya howlahooda. Ugu dambeyntii, waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay, waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.
Dadka ku xeeldheer arrimaha amniga ayaa sheegaya inaysan wanaagsanayn in arrimaha qaraxyada ay taliska ka hadleen maanta ay la wadaagaan warbaahinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo sabab uga dhigay arrintaa in dadkii qaraxyada soo abaabulay ay bedeli karaan noocyada gawaari ay booliska ka dhawaajiyeen maanta.
Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, hooyo laga ceeriyey MCH ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa ku umushay wadada, iyadoona maamulka gobolka iyo hooyada ay warbaahinta la hadleen. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Qadre Maxamed waa haweeney xalay saqdii dhexe ay qabatay fool, islamarkaana waxay aaday mid ka mid ah MCH-yada ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasi oo hoostaga hay-adda UNICEF lana yidhaahda Wardi Hosbital. Qadre marka ay tagtay xarunta caafimaad ayaa waxay qaabilaad ka weyday dhakhaatiirta isbitaalka. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ayaa waxay ku amartay in loo saaro bannaanka, taasina ay keentay in waddada dhexdeeda ay ku dhasho Qadro, islamarkaana caawinaad ay ka hesho dadka deegaanka, kuwaasi oo u qaaday isbitaal kale. Qadro oo warbaahinta la hadashay ayaa ka sheekaysay sida dhakhaatiirta ay u diideen xarunta caafimaad iyo sida ay gurmud u heshay.
Saaka markaan maxaa soo baxay 10-ka saac camal, 10-ka saac camal markaa soo baxay, xanuunka dooro iyo yahay 8 saac camal meelahaas. Waa marka aa banaanka isla jiifna, waa kici waay, ana ma u sheegin, waa iska soo baxay. Jidka caadi soo maraya, markaa soo maraya caadi ahay, markaa aa soo maraya buulada agteeda marka maxaa arkay nin meesha soo maraya. Kaasuu ilaahay, maxaa saan ugu socota sacaddan inta u socotaa? MCH kaasaa rabaa awarda. Markaa meesha tagnay, saalada markaa lii saaray, dooreesadaa loo wacay. Marka maxaa la dhahay? Gabadhan umaa kaali way imaaday. Maxaa dhahday? Qof maa ugula socdo? Maya. Gabadhan wax u qabo inta maxaa u joogtaa? Wax u qabanayno dheh, aan war ma u baahna dhown lii qabsana, mas-uuliyad anay saaran tahay. Gabadhan ii wad adaa keentay. Wuu isoo bixiyey banaanka, uu isoo bixiyey. Anna markaas ma u soco karinbo, ilmiyaa soo dhawaayay irida banaanka kor uu soo baxay tanjeelka iyo leex mootaa meesha ii soo maraysa ee dhahday. Oykana meesha taagan yihiin kuwa agaasima meesha shaqaala ahay, garab ma isiinoyn, xataa gees ma ii leexin. Wiilka labada garboodna qabtay, gees ii leexi oo isoo waday meeshaa. Marka anna aa fuulinaya si u qeylan dadka meesha ah ii soo baxeen. Marka maxaa u fahmay iyada markaaseetna lacag weydiinayso dadka meesha degan. Maxaa dhahay? $20 laska qaada, $20-kaas u yeelooyiin dhahay. Anaga waa tagnaa meeshaas kuula socda oo may dhahay aabiya dhowa waxaa ee hadda wax iga samee, aabiya waa kasoo taa anagoo jirin, wax mu sheegi karin markii dhahay.
Dhacdadan oo baraha bulshada aad u qabsatay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxuu laamaha ammaanka faray in ay baaritaano ku sameeyaan xarunta caafimaad oo diiday in ay baxnaaniso Qadro.
Ayaa waxaa dhacday muwaadin Soomaaliyeed oo gabar ah, Qadre Maxamuud, inay tagtay goob caafimaad ee degmada Xamar Jajab, una tagtay fool haysay darteed inay ku dhasho goobtaas caafimaad. Goobtii caafimaad oo saacaddaas saqda dhexe 4tii aroornimo ay tagtayna, waxaa nasiib darro noqotay in loo diiday inay halkaas ku dhasho, islamarkaana gabadhii Soomaaliyeed Qadre Maxamuud ee goobtii caafimaad dibadda uga soo baxday bannaankii ay noqotay inay ku dhasho. Dembigaas iyo dembi ku dhig, laakiin annaga haddii aan nahay maamulka, annaga shacabka Soomaalida u sheegayna inaan laga aqbali doonin goob caafimaad qof haweena oo weliba dhalinyaro oo ugub ah markii ugu horreysay tahay goob caafimaad inta timaado loo diido, taas wax la.
Dadka ka howlgala xarumaha caafimaad ayaa qaar badan oo ka mid ah waxaa lagu eedeeyaa inay si naxariis darra ula dhaqmaan bukaanada.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa gaaray magaalada Jigjiga, iyadoona dhanka kale golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida la dhisay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo uu kasoo xirayo shirweynaha xisbiga haya talada dowlad deegaanka. Abiy Axmed waxaa magaalada kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, Axmed Shido oo ah wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya iyo saraakiil kale. Tegista magaalada Jigjiga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka sokow, waxaa intaa kadib la gudagalay doorashada golaha dhexe oo ka kooban 61 xubnood, halka guddiga fulinta loo doortay 9 xubnood, waxaana dib loogu soo doortay gudoomiyaha xisbiga Axmed Shido Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigana waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar. Sidaa waxaa ku dhismay xisbiga talada deegaanka haya oo la filayo inuu wax badan ka bedelo qaab socdaalka siyaasadeed ee deegaanka, inkastoo dadka qaar aysan ku qanacsaneyn qaabka loo dhisay xisbiga. Sida aad saakaba ku maqasheen warkeena subax, waxaa la bedelay calankii dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana laga reebay astaamihii Itoobiya. Sidoo kalena waxaa isbeddel ballaaran lagu sameeyey magaca xisbiga talada haya. Tallaabadan ayaana ah isbeddel ballaaran oo dad badan oo indhargarad Soomaali ah ay soo dhoweeyeen.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Liibaan Nuur Xasan, wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrimaha xajka iyo duulimaadyadooda.
Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimaha acmaasha xajka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cismaan Aadan Duubo oo akhrinaya war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan loogu fududayn lahaa acmaasha xajka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadaha duulimaadka ay tartan furan u gelayaan duulimaadyada xujayda, islamarkaana tartankaasi uu socon doono 3da ilaa 13-ka bishani Abriil.
Nidaamka xajka sanadkan 2019-ka wuxuu noqonayaa nidaam maamulka bicsada, maadaama heshiiska ay wasaaraddu soo seexday lagu soo qeexay dhammaan shirkadaha iyo wakaaladaha ku guuleysan doona adeega xajka waxay ka hoos shaqeynayaan maamulka xafiiska arrimaha xajka ee bicsada. Taasi waa door taagan oo aada wanaageeda u lahay, ammaanteedana wasaaradda mas-uuliyiinteeda kala duwan ay lahayd bicsada shaqadeeda aan dareenkeedii kala saaxad aan lahayn waqtigii adkaa ee lasoo maray. Waxay tahay in doorkii ay lahayd oo ay soo ceshatay ay ka mid ahayd taa ayadana iyada inay mas-uul ka tahay. Nidaamka hadda socdana nidaam uu noqon doono in ay hay-adihii ama wakaaladaha fursadda heli doona ay noqon doonaan kuwa iyagana hela gacan fiican, mas-uuliyadda inteeda badanna aan rajeynayno sida ay tahay in waajibaadkaas xooggiisa ay qaadan doonaan wasaaradda.
Sanadkii hore ee 2018 ayaa lagu xasuustaa in xujayda Soomaaliyeed ee doonayay inay soo gutaan acmaasha xajka inay la kulmeen dib u dhac ka soo wajahay dhanka duulimaadyada.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeenka Raadiyo Kulmiye. Iminkana qodobadii dibadda. Hay-adda dalka Mareykanka u qaabilsan dhinaca hawada ee NASA ayaa sheegtay in qaraxii ay Hindiya ka sameysay satellitekeedii hawada sare uu yahay ficil aada halis u ah oo khatar ku noqon kara xarunta caalamiga ah ee olaha hawada sare ee ISS. Madaxa hay-adda NASA Jim ayaa sheegay in khatarta ku saabsan in burburkani walxaha ka dhashay qaraxaasi ay ku dhacaan xarunta ISS ee kor u kacday 44%. Halistaani ayaa heerkaasi ku gaartay muddo 10 maalmood ah ay kasoo wareegatay markii tijaabadii ay sameysay ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Hase ahaatee, Mr Jim waxa uu sheegay in xarunta caalamiga ah laga maamulo satelliteyada hawada sare ay weli ammaan tahay. Weli xaruntu waa nabad qabtaa, haddii aan u baahanno inaan badbaadinana waan ku dhaqaaqi doonaa, ayuu yidhi. Mareykanka ayaa hore kheyladhaan uga soo saaray dhibaatada dunida kasoo wajihi karta tallaabada ee Hindiya qaaday. Warkii habeenay aad kala socotay Raadiyo Kulmiye caawa nageynta. Cidduu sheego warkan waxuu dib uga heli karaa bog internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.com. Habeen wanaagsan.